Ku faraxsannay, sababtaasaanaan ugu faraxsannay in maanta kuu u halgamayey in adeerkii xabsiga dhigo oo cadowgii uu lahaayoo dhani ku wiirsado oo farxad la jeesto oo cadowgiisii qaar yaaban yihiin oo leeyahy waa ninka dadkan helay, waa maxay? Waa ku faraxsannay bay ku leeyihiin qaar. Waa ciidagalaa qayb ka mid ah oo aan soo ku faraxsanayn jiita dhisigiska iyo garxajisnimada iyo in daaqadda laga saaro. Waa yahay, eeg, waa mission u dhuuntay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodob kale ee halista badan leh ee aan meesha u soo galay saaka, niman yahow, reerkii Habar Jecle loo odhan jiray kacdoon baa ku jira. Kacdoon, war share gareeyo, shaashadda garaaca, war shaashadda garaaca oo share gareeya, share gareeyo, gaadhsiiya ummadda. Wixii soo socda waa laga hor tagaaye. Reerkii Habar Jeclo, anigu gunta Habar Jeclaan oga, reerkii Habar Jeclo kacdoon baa ku jira, kacdoon ayaa ku jiray. Xaqiiqadaa isgaadhsiiya. Mudaharaadkii Burco ka dhacayna Ilaah waa kaygaga sarreeya. 5 casho ka hor baan idiin sheegay oo idinku yidhi war Burco mudaharaad baa ku soo wajahan. Waa yahay, haddaba Habar Jeclo kacdoon baa ku jira, gunteedaan oga. Kacdoonkaasi muxuu yahay? Kacdoonkaasi saddex dariiq ayuu mid qaadaya. Horta xalayto Burco mudaharaad baa ka socday. Mudaharaadkii maantii dhaweyd bilaabmayna isma taagin, yaan laydin khaldin, isma taagin mudaharaadkii. Wuu socdaa, hoostuu ka hurayaa, wuu socdaa, wuu sii adkaanayaa, waxbaa socda, hugun baa socda, guux baa socda weyn. Waayo, Habar Jeclo arrinteedaasi, Habar Jeclo way cadhaysan tahay, Habar Jeclo way cadhaysan tahay. Cadhadu maxay ka kacday? Cadhadaasi lababa arrimood bay salka ku haysaa. Hadhowna saddex meelood mid bay fadhiisanaysaa. Hadda hadalkaygaa dhegaysta. Laba meelood bay salka ku haysaa. Waa mide, maxaabiistii yaro burtuurka ahayd ee 11-ka ahayd ee la sii daayey, iyadoo aan raggii Laascaanood ku xidhnaa meel lagaga warraminoo shacabka waxba loo sheegin iyo Habar Jeclo toonna, la sii daayey, qunyar la raray ee lalahaa way u dhigmayey raggeenna Laascaanood ku xidhan qayb ka mid a, ayaa horta kacdoonku dabada ku hayey. Waxaa jira qodob qarsoon oo aan dadka loo sheegin oo Habar Jeclo kacdoonkeedu dabada ku hayo, anigu se aan ogahay, iina muuqda. Qodobkaasi muxuu yahay? War hooy dhegaysta. Qodobkaasi wuxuu yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Habar Jeclo garabka iyo carjawday ku dhigtay markay dhisaysay. Garabka iyo carjawda ayay ku dhigtay oo way u halgantay, iyadoo weliba uga hiilinaysa madaxweynihii hore uga hiilinaysa. Waxay doonayeen dee inay dalkana isbeddel ka dhaliyaan, xukuumaddana dee uu barhkooda siiyo oo dee uu saami wanaagsan oo la garanayo ka siiyo. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro kursigii markuu yimi, nimanyow, siduu wax u qaybiyey waa arkaysii. Waa markii koowaad taariikhda ee arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo jananka milatarigu isku meel maraan iyo maxkamadda guud ay hal jufo wada noqdaan. Muuse Biixi ma yeelin, Siilaanyo ma yeelin, Riyaale ma yeelin, Cigaalle ma yeelin. Eeg, waa arrinka fashilkaa ee hoos maray ama uu u badheedhay. Waa yahay, Habar Jeclo intaasoo kursi mid bay sugaysay ama labay sugaysay. Weliba mid waxay la sugaysay Samaroon oo Habar Jeclo badan oo le muxuu Samaroon 40 kursi ee waaweyn midu siin waaya, muxuu Habar Jeclona midu siin waaye, labana reerka uu siiyeyba ugu dayn waaya. Waa yahay, Habar Jeclo madaxweynuhu xilalkii markuu qaybinayey laba arrimoodba way u diiday wixii uu siiyey. Waana arrin hoosta ka huraysa oo jirta oo cadho ah oo jiq dadku yihiin. Macnuhu maaha muxuu Subeer Awal cadka wanaagsan u siiyey, sidaa maaha. Subeer Awal wuxuu siinaya isagay jirtaabay leeyihiin, waa dad muwaadiniina oo beelweyntii ugu badnayd reer Shaxaxaxaaqa. Waxa weeye, annaga muxuu wax muuqda noo sii waaya? Annaga reeraha kale wuxuu siinayaa shaqadayada maaha muwaadiniinta ahi. Waa yahay, ilaa waannu ku tiiriya tacabeelay, daayeer maannu ahayn. Waa yahay, Habar Jeclo laba arrimoodba way u diiday waxaa madaxweynuhu soo magacaabay. Waa qodobe, boosaska uu siiyey hal boos oo ay qaadato Waa diidi. Hal qof, hal booso ay tahdo booskaasaa saxa, waa weydi. Marka laga tago ninka waxbarashada jooga, shakhsiga waxbarashada la geeyey marka laga tago, hal booso ay u yeedho tidhaahdo kaasaa saxa waa la waayay. Agaasimayaal way jireen, ninka yare baanka iyo agaasimaha diinta iyo waqaafta isna meel liidata la geeyey. Shakhsiyan isagu nin shaqaynayu ahaa, laakiin meel aan shaqaynayn baa la geeyo. Kitaabaa yaalday, kitaab muxuu shaqaalaysiiyaa, maxaa laga cunayaa, maxaa yaalla, maxaa mashaariica, ma kitaabbaa dadka loo raraaday, kitaabaa afka lagaga dhejiyey. Iyo agaasimaha yare ina buur madow ee jooga macdanta iyo tamarta. Adigu shakhsiyaad noocaasa mooyaane, Habar Jeclo wax alla wixii la magacaabay dhabanka iyo gacantuunbay saa isugu haysaa. Arrin kalea jirto isla magacaabistaas, arrin kale ayaa jirto isla magacaabistaas, iyo arrin kale oo Burco gaar u qusaysa. Arrinta kale ee isla magacaabistaasi waxaa weeye dadka uu soo magacaabay ee Habar Jeclo uu u magacaabay, ee Habar Jeclo uu u magacaabay madaxweynuhu. Eeg, waxaa jira siyaasi lagu qanacsan yahay iyo siyaasi aan lagu qanacsanayn baa kala jira. Dadkeenu sidaa uma fahansanaan u malaynaya. Waxaa jira mar reerka yagu meel lay magacaabayo, reerka yagu shakhsiyan ninka la magacaabay ku qanacsan yahay, iyo reero dadka loo magacaabay aan ku qanacsanayn oo le kaasi waa karbaasha, inuu halkaa noo geeyo ma ahayn, ama ninkaasi nama anfacayo, inuu meel noo geeyo ma ahayn. Hadda ninka boos weyn baaba la geeyey, haddana shakhsigan reerku ma ogola. Waxay leeyihiin maaha nin gacanta ku haya reerkii, maaha nin saamayn leh, maaha nin reerka wax ku tari karaa, maba aha qoftii aanu meeshaba u diran karno ama noo magacaabanba, waa nin ninkan iska wato. Waayahay, mar labaadka waxay diideen shakhsiyaadka uu magacaabay wasiirada, weliba maaha agaasimayaasha, wasiirada Habar Jeclo dadka uu u soo xushay. Marka laba nin laga tago, ninka diinta iyo waqaafta oo meel cidle la tagay, shakhsiyadda diinta iyo waqaafta Cabdilaahi Baashe shakhsiyaddiisa waa siyaasi beeshii Cumar u soo baxday ee aanu tolka ahayn, waa siyaasi u soo baxay, laakiin gidaar cidlaa baa la taagay oo shakhsigii waa shakhsi saxa oo reerkii mateli karaa, laakiin halkaad geysay baa la leeyihi. Kitaabadan xagguu geynayaa? Kitaabada masaajidada inoo dhigadii iyo milcaamadaada aynu dhiganno. Laakiin waaye shakhsiga kale waxaa weeye ninkaa waxbarashada oo aanay dadku si wacan u aqoon. Habar Jeclo wuxuu u jarayo, wuxuu u goynayo midna aan weli war loo hayn. Waaye waxa kale ee uu magacaabay wasaaradaha iminka lagu sheegay, hal qof oo Habar Jeclo maanta uga yeedhaysaa ma jiro. Mid walba dhabanka iyo gacantuunbay jufadiisa saa isugu haysa oo waa la yaabiya. Waxaa leeyahay, war dadkan meesha yaa keenay? Xaggay u socdaan? Muxuu ka shaqayn jiray markii hore? Ehelkiisa hoose garan maayaan ninkan meesha la keenay. Waaye yana waa mid labaadoo jirto amuura, isagoo gidaar cidlaa taagan hayaan haddana shakhsiyan isaga lagu qanacsanayn oo la rabin. Odaygan madaxweynuhunbaa iska soo xushay, waa dadkii iska ag taagtaagnaa, iska magacuyaalka baranooga ahaa, reerkana qabiilkooda dee qabiil ahaan ka soo jeeda, laakiin aan reerku shakhsiyaadkooda rabin. Marka ninkaa waxbarashada iyo ninkaa diinta iyo waqaafta oo isna gidaar cidla ah taagan Cabdilaahi Baasho laga tago, inta kale Habar Jeclo wasiirada loo magac lagu sheegay qof ay rabtaa kuma jiro. Waa kacdoonka jira isaguna. Waxay leeyihiin boosasnamaad siin. Waa marka labaadee shakhsiyaadkan aad magacooday shakhsiyaad Habar Jeclo anfacaya maaha. Taasina waa halka agaasimayaashu kuma jiraan, laba saddexda agaasimuu bixiyey kuma jiraan, oo weli waa niman dhallinyaraha aqoon-yahana, ina Buur Madow iyo ninka ina Macallin ee diintiiyo waqaafta jooga. Ina Macallin dee isaga cidlaa la taagayba, ninka diintiiyo waqaafta agaasimaa la geeyey dee agaasimo shaqaynaya wuu ahaa, laakiin halkee la geeyey? Gidaar cidlaa baa la taagay. Caqliga madaxweynaha maanta fadhiya waa ninka caqligiisu siiyey gobolkii Saraar ee laga hayey Sool, ee Soolba laga hayey, waa ninka yidhi waxaan idin siiyey barakacayaasha. Hadda wallaahi bal idinku qosolkaa eega ee yidhi haddana waxaan idin siiyey diintii iyo waqaafta, kitaabba u dhiibay. Waa gobolkii dibudhiska wixii colaad ahaa ku dhaceen la doonayay in la soo kiciyo, wasiirro waaweyn loo magacaabo, mashaariicda ugu badan loo raro gobolka Saraar iyo Soolsha. Waa ninka haddana yidhi waxaan idin siiyey wasiirka diinta iyo waqaafta iyo agaasimaha diinta iyo waqaafta. Saddexdaasi Saraar bay u taagan yihiin. Saddexdii ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Baashi Iyo ninka ina Macallin la yidhaahdo ee loo magacaabay agaasimaha diinta iyo waqaafta, waa laba shakhsi oo mateli kara hareerahay keerahay ka soo jeedaan, laakiin meesha la geeyey ma tahay meel ay rabaan reerahani? Maya. Reeruu de in kitaaba loo rarama dee kitaabada masaajidaday uga buuxaan. Diinta iyo waqaafta maxaa yaal? Ma kitaabadaa la cunayaa? Hal qofoo shaqaalaha Habar Jeclo uma qori karaan, mid shaxaada shilin ma siin karaan, waayo shilinba ma yaallo. Waa madaxweynaha gobolkii Saraar ee Sool laga hayey u magacaabay. Bal kacdoonka Habar Jeclo ku jiraan idiin sheegaya. Weliba saddex buu noqonayaa hadhow kacdoonkaasi, saddex buu mid fadhiisanayaa. Waa ninka gobolkii Saraar caqligiisu madaxweynaha siiyey, innagoo aan madaxweynaha aflagaada inooga tegayn. Waa ceeb caleeg, siyaasadda iyo dhaliishu sideedaba aflagaada maaha, waa inaa qodobkaa fahantaan. Madaxweynaha qaranka waa ninka gobolkii Saraar ee Sool oo dhan laga hayey siiyey diintiiyo waqaaftoo kitaabayaaliin ee agaasimi iyo wasiirkiiba isugu geeyey, ee haddana yidhi waxaan idin siiyey wasiirka barakacayaasha ee magac wasiir ugu soo qoray. Soo wax lagu qoslo maaha, soo wax laga yaqyaqsoodo maaha. Waa yaab halkii ugu dambeeyey. Qodobkaa aan ka gudubno. Qodobka kale waxa weeye, Habar Jeclo too talisba wax alla wuxuu magacaabay iyaga iyo booska la siiyey toonna kuma qanacsana. Marka agaasimayaasha laga tago, agaasimayaasha shakhsiyan shakhsiyaadka la magacaabay waa lagu qanacsan yahay, laakiin boosaska la geeyey laguma qanacsanaa. Qanacsanaantii baa xitaa isku hoos jirta. Taana halkaa aynu dhigno. Gobolka Togdheer la yidhaahdo, Habar Jeclada gobolka Togdheer joogta, wixii maamulka gobolka Togdheer loo magacaabayey ee dawladda ahaa fara madhan bay ka taagantahay. Waa waxyaabaha kacdoonkani salka ku hayo. Gobolkii haddaad sidaa u eegto, Burco, degmadii Burco, hal qofoo Habar Jeclaa oo xil ka haya gobolkii Togdheer xil muuqda ka soo heli maysid, marka laga tago ninka taliyaha qaybta la yidhaahdo, taliyaha qaybta ninka la yidhaahdo ee Khadar Faarax la yidhaahdo. Ninkaa mooyaane hal nin oo isaguna dee askari ah, askarina dadku ma tirsadaan dee, hal nin oo Habar Jeclaahoo gobolka Burco jooga oo degmada jooga oo xil haya ka soo heli maysid. Waa waxyaabaha kacdoonku salka ku hayo. Haddaba aynu ku soo dhowaanno kacdoonka Habar Jeclo. Saddex buu mid fadhiisanayaa. Ninka waxa jooga aan garanay waxa soo socda ma garto. Dad badan oo shakhsiyaad ahoo madaxweynaha jufadiisa ah oo beelweyntaa gobtay Habar Yoonisa baan arkayo le Habar Jecla maxaa ka maqan? Waa waxyaabaha sii dhidhinaya waxaanaan ka hadli doono. Arjeergarayoo shaashadda garaaca waay dadkan dadkii meesha meeda joogin. Waa yahay, saddex buu mid fadhiisanaya kacdoonka Habar Jeclo. In Habar Jeclo inteeda badani istaagto. Horta Habar Jeclo maxay dani ugu jirtaa? Habar Jeclo dani waxay ugu jirtaa inay maamulka Khaatumo hadduu maamul caadiya noqday ku sii adkaystaanna ay wax ka dhisato, Somalilandna wax ka dhisato. Habar Jeclo danteedu iyada waa taa oo ay Xamar ka darto, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xamar doonato, ra'iisul wasaaraha doonato, wasiirka Shilise Xamar doonato, Puntland wasiirra u doonato, ay orodo ayay dani ugu jirtaa. Khaatumo ay ka mid noqoto, Somaliland ka mid noqoto. Horta Habar Jeclo danteedu halkaasay taallaa. Danta Somaliland maxay ku jirtaa haddaba? Danta Somaliland waxay ku jirtaa in Habar Jeclo barteedaa taagnaato, iska cawlaato, iyadiyo degaankeeduba cawlaadaan, iska niikiyaan, qarankaa dadka uga sheekeeyaan, wasiirradana afartaa calalka ah ee qashinka ah loo tuuro, lagu yidhaahdo saddex xusbi baa haysataan oo rogmadkooda koobaada. Waayahay, haddaba kacdoonka Habar Jeclo ku jiraa horta waa mid ku dhan. Anigu gunta Habar Jeclaan oga. Kacdoonkaasi saddex buu mid noqonayaa. Kow, in Habar Jeclo laba u kala dilaacdo oo ay wax fahanto oo fadhiga ka kacdo oo iyadu Khaatumo inay cagaheeda isku taagto ka shaqayso oo ay Khaatumo qaybi wax ka dhisato, sida gobolka Saraar iyo Qoorlugud iyo Coodanle ugu horreeyaan, ay ugu horreeyaan inay xaggaana ka daraan, xagganna ka daraan. Waa qorshe imanaya haddaan sida wax u socdaan wax laga beddelin.
Oo calankii Khaatumo Habar Jeclo iyadu ka shaqayso sidii Khaatumo maamul u noqon lahayd, ay waxuna culi lahaayeen xoolaha ay Soomaaliya ka soo qaadaan, walow Soomaaliyaba siiroogarowdo meeshii soo afgoodayba oo meel loo socdoba aan la garanayn. Kaasi waa qodob. Qodobka kale kacdoonka Habar Jeclo fadhiisan karo waa qodob mudaharaadda ku bilaabmi kara, mudaharaadadaasi horseedi karaan in Somaliland dunto. Waa qodob horseedi karaa oo isna halis badan. Qodobka waxaaba ka halista badan ee dadka aanu muuqan ee haddaan idiin sheego laakiin aa munaafiqa igu sheegaysaan, waayo dad wax magarata abaatiin, anigu waan idiin fiirsada. Qolada Habar Yoonis iminka Habar Jecle waxay ku leedahay: "Maxaa idinka balaaya idinka maqan?" Meelahaa dad kule baan arkay. "Maxaa idinka maqan? Saddexdii xusbina waa haysataan, waxaana maxaa Habar Jecle idinka maqan? Oo walba Muuse ismaydaan maagi jirin." Wax noocaas. Runtaan idiin sheegayaaye, Habar Jeclo Habar Awal isma soo gaadhaan. Hadday ku mudaharaadiyo haddii kalena waa isku mid. Iyadoo go'aansatay inay dalka dumiso mooyaane oo ku dumiso mooyaane. Waa qodobka kale ee beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Awal isku meeluma taagna Habar Jeclo, marka ficilka Habar Jeclo, qaabka Habar Jeclo la eego. Iyagu xuduud ma wadaagaan, howlo horena ma soo dhex marin, xiniifo horena weligood ma dhex marin. Qodobkaa saddexaad aan sidiisa isugu kiin dul taagaye waa dagaal ka dhex qarxa oo kacdoon ku bilaabma, dabeedna isu beddela dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Hadda eeg, waxaa jooga ninkaa garani waxa soo socda ma garto. Waa dagaal ku bilaabma kacdoon iyo mudaharaad iyo xilalkoo la saluugay iyo si wax u qaybiyoo la diiday iyo hadalladan beesha Ciro leedahay ee maxaa idinka maqan, balaayaa idinka maqan iyo waxyaabahaasoo la uruuriyey ee kommentiyadii iyo meel kasta socda, dhammaan guruubada Habar Jeclaa la geeyo. Wax le waa kuwa baleeg see u hadlayaan, baleega baleeg waa lala socdaa waxan. Dabeedna intuu kacdoon ku bilaabmo, dabeedna markiiba isu roga dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waa aragteen mudaharaadka yidhi maalintii markuu bilaabmay, markiiba Habar Yoonis bay Habar Jecladu aflagaadaynaysa. Soo maydun arkayn? Soo maydun arkayn? Waa iminkaan xasuustayba. Mudaharaadkii markuu bilaabmay, dhallinyaradu Habar Yoonis bay aflagaadaynaysa, waayo madaxweynihii baa iyaga ah, siduu wax u qaybiyeyna way diideen. Habar Yoonistii may qaylinoo may odhan: "War Habar Jecle waxaanaad siisay waxay fadhiga kamay kicinoo may odhan: "Waryaa, ha nagu ceebayn meesha, nimanka xil caadiya sii." Wax calalaabuu tuuroo la yaabay oo yasitaan oo qaab xun oo aanan fahmi la fahmi karayn. Waa yahay, arrinta ugu halista badani waxaa weeye Somaliland cimrigeeda soo gaabinaysaa. Waa in mudaharaad inoogu bilaabmo Habar Jeclo hoggaaminayso, Ceerigaabo iyo Burco iyo Caynabo iyo dhulkaa inagaga bilaabma, dabeedna isu beddela marka la jaafaajqilaysa flagaadeeyo, wax socsocdaane shacabka qayb la laayo, aakhirka u dambeeya isu beddela dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waayo iyagii gobolladay wada yaalliin, xuduud bay leeyihiin, meel kasta Ceerigaabo iyo Burcaba way wada yaalliin. Markiiba dagaalku dagaal laba qabiil buu isu beddelaya, deedna dowladnimadii baa daaqadda ka baxaysa. Waxa weeye annagu Cirro ma naqaano, waa nin reer hebela, adeerow kibir ha noola iman oo iska kaa celinayna, waana diyaarsanna. Keliyuun baa la istaagaya, dabeedna wixii dhabarkay ka jabtay dhash. Oo mar haddii lagu yidhaaho nin reer hebel ato ma garanayna waxaad ka hadlayso, waa dib isu taag. Marka eeg, waxan in laga hortagaabay u baahan yihiin. Habar Jeclo reerka la yidhaahdo haddaan gunteeda ogahay tootalisba 100% jeer kuma qanacsano sidan uu wax u qaybiyey. Waa qodobka labaad ee sheekada maxaabiista ee weli madowga ku jirta ee aan la caddaynin ee shacabka iyo qoorweynta Habar Jeclo waxba loo sheegin. Arrintaasi kacdoon halista bay abuuraysaa. Waa qodobka saddexaad ee xadhigga Liibaan Alcadaala. Garxaajis dhexdiisuu kacdoon iyo halis ka abuuraya, waayo waa ninkii 40% dowladnimadan kursiga keenay, u sadqeeyey adeerkii Faysal, cid walba ugu colloobeen. Waa arrin kaloo huraysa. Waa in fadhiga laga kacaa, waa in fadhiga laga kacaa.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo farriin baan u diraya. Dhowr qof oo Habar Jeclaa waa soo qabanaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, degaankiinni waa aragtaan, idinkana waan idiin fiirsadayoo waxaad noqoteen laba qaybood, laba saddex qaybood oo saddexda xusbi daba cawlan. Marka laydiin fiirsadana laba qaybood baa tihiin: qayb Kulmiye iyo Subeeriyadda daba cawlan oo niikiyayaaloo duufle, iyo qayb Waddani iyo Garxajis daba cawlan oo duufle. Degaankiinnina waa aragtaan. Colaad kasta iyo dhaawac kasta iyo dagaal kastaana idinku idin cuskadaa. Damiirkiinnu ma idin siinayaa inaad Soomaaliya ka dartaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare buuxa doonataan, sida khayrkiin, sida habraha kale ee wasiirka shilisiya ka arrimaha dibadda iyo wax walba weerara ee aqalka sare iyo ka hooseba jooga Soomaaliya, haddana halkan Somaliland idiin sheegaya? Ma doonan kartaan? Damiirkiinnu ma idin siin karaa inaad Khaatumo maamul ka dhigtaan oo hoosta ka riixdaan oo dabeedna qayb idinka midi wax la dhisato, si aad laba ka dhexeeyo u noqotaan dad casiisoo degaankoodu dhismo? Haddii labadaa maamul aad dhex fadhiisataan, Hargeysa iyo Laascaanood, oo dabada ka riixdaan Laascaanood inay maamul noqoto oo isku fahantaan dadka halkaa jooga, dadkaasina la'aantiin meel alla meelay u dhaqaaqi karaan ma jirto, waxay hayaanna ma jirto. Haddii aad dadkaa isfahantaan oo aanay dad iska geelahoodii aan dowladnimo waxba ka garanaynoo wax lala dhisan karo ay noqdaan reer Laascaanood, Habar Jeclay, maamulkaa dan baa idinku jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, dan baa idinku jirta. Waa marka aydan shixishaxaaqiyo iyo Somalilanlaan iyo waxa aydan ka warramayn iyo jibbada iyo edabdarrada 34-ka sane aa hortaagnaydeene dhulkiinnii la moodo xeryihii qaxoontiya Dhadhaab iyo Kakuuma la moodo. Dhulkiina saxda ay marka gobollada waaweyn oo ummadda wada taalin laga tago waa Caynabi iyo Qoorlugud iyo Bilidhiig iyo Coodanle iyo Ceelaf Weyn iyo Garadaga. Soo eega say u eegiin marka Ceerigaabi iyo Burci iyo Berberida dhulka dadka la taalin laga tago, soo eega say u eegiin. Dadka kale dhulkooduna say u eegyihiin Somaliland idinla sheeganaya 24 30-ka sano, soo eega dhulkooda, dhulkiinaa la midka ah. Waxaan idiin sheegayaa horta maamulkaa Khaatuma inaa idinku dabada ka riixdaan oo dhistaan danbaa idinku jirta, labada dhinac baana ka darsataan, sababtoo ah dad garhka la hayo casiisaa noqonaysaan oo labada maamulba baryayaan baa noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxba niikadan iyo inaad basaasiin u ahaataan dad kale iyo inaad ruufiyaan dad kale u ahaataan iyo Habar Jeclay halkaa kuma jirto, kuma jirto. Dowladnimadii aa ku soo tabacdeen ee Ciro ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa aragtaan cadka quudheed ee laydinka siiyey, waana waxa kacdoonnadu dabada ku hayaan. Burcaa ka fadhamadhantiin, Ceerigaabaa ka fadhamadhantiin. Ceerigaaba badhasaabka mooye maxaa haysaan wariga? Ceerigaaba badhasaabka mooye maxaa haysaan? Gobolkii Saraar baa ka faramadhantiin. Kaga quus qaata gobolkii Saraar ee aagaarka u lahaydeen waxa la siiyey qura kaga quus qaata Habar Jecloy ee dowladnimadii ay ku soo tabacday laga siiyey. Waryaa, wasiirka diinta iyo waqaafta kitaabba xambaarsan baa la siiyey. Kitaabada Habar Jeclay ma kitaabaha gurya idiin dhisaya, xanaanooyin iyo mashaariic iyo shaqaale idiin qorayo aa ka shaqaynaysaan? Ii sheega. Tolkay Subeer Awal waan hambalyaynayaa, waa geesiyiin, wallaahi bilaahi tallaahi, waa rag raga xaqooda dhacsan karaya. Weli way mudaharaadayaan, geed dheer iyo geed gaabanna weli xaqooda iyo raadintiisay ugu taagan yihiin. Waxaanay haystaan oo aanan uga xumayn oo Ilaahay igu ogyahay oo kartidooda iyo xiniyahooda iyo ficilkooda u jaray afar kursi oo aan weligood israacin marka inta kaleba laga tago: maaliyaddii, arrimihii gudaha, janankii ciidamada, may maxakabaddii iyo maxaan idhaahdaayey qorshayntii qaranka ayaa isu raacay. Waa afaraan weligood israacin, waa afaraan hee duulistii hawadanaya waryaadhaheen. Maasha Allah, maasha Allah, ilya cawriba la'aada waa yahay. Habar Jeclana waxaa la siiyey. Ilaahay waad aragtaa dadkaas sida loo yareeyey. Ilaahay waad aragtaa dadkaas say isu yareeyeen. Cid aan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo, dadaan yagu isdullayn Ilaaha koonkali ma dulleeyo. Cid waliba halkay isdhigto ayaa Allihii koonka lahaa dhiga. Waxaan idiin sheegayaa, meelahaasaa laydinku qorayaa saddex xisbi baa leedi.
Adeer, saddexda xusbi waa kuwaa ku rogman lahaydeen. 5ta sanee soo socda inaa xusbiyo iyo waxa iyo leefleef ka shaqaysaan shaqadeenna maaha. Sanadka u dambeeya, 6da bilood oo u dambeeya laysla eegayaa waxa kaynu sharaxayno iyo halkaynu isugu baydhayno iyo waxa. Inta ka horraysa xusbi aynu soo hadal qaadi karraa ma jirto. Billidhiig baynu dhisanaynaa, Coodanlaynu dhisanaynaa, Qorilugud baynu dhisanaynaa, gobolkii Saraar baynu dhisanaynaa, Ceel Afweyn baynu dhisanaynaa, Garadag baynu dhisanaynaa, Qoryaale iyo Laasiciidlaynu dhisanaynaa. Nacasnimayaanay idin qaadin. Dowladnimada mashaariicda barhkeenna ayaynu rabnaa, wasiirada iyo dowladda ayaynu barhkeenna rabnaa. Waxaan idiin sheegayaa, yaan laydinku kabaynin innagoo hadda doorasho ka soo jeesannay. Saddexda xisbi baa leedii guddoomiye hebel maxaa u difaaci weydeen? Maxaa Habar Jeclay Kaah u difaaci weydeen? Reer hebel, tiim hebel baa eriyanaye oo maxaanu u difaacaynaa naga saaran? Maxaa tiim Waddani Xirsi u difaaci weydeen oo maxaanu u difaacaynaa naga galay? Soo bixiyo da waa war dhammaadee, nin weliba xiniyihiisa ha fuuloday. Doorashaduna ha soo dhowaato. Dee deegaanka iyaga iyo xaqa iyagaanu rabnaaye. Dhallinyaradayadii doorashada halgamaysay baa dhammaanteed bilaa camala. Waryaa, anigoo halgankaan soo galay ogeydeen ee aan u soo galay dowladdan, wallaahi bilaahi tallaahi baanan meel dambe oo ay maraysa aanaan arag. Bilaadhiig ma nihine, dee ficilka yaga iyo halgankayaga iyo dagaalka yagu waa soconaya. Miyaanu waalanna? Dhallinyaradayadii iyo dhallinyaradii xusbiga Waddani iyo ku soo tabcay ee geed dheer iyo geed gaaban isugu taagay, Garxajis iyo Habar Jecel iyo haan walba lahaa, maanta bacadkay tuban yihiin, waana qaawayi. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, idinma qusayso wax siyaasad la yidhaahdaa. Waxa idin quseeye keliya dowladnimadii aad soo dhisteen, ku tabacdeen, labada reere idiin siman midna godob ka gasheen, midna dhisteen. Waxaa idinla gudboon sidaa xaqiinna uga qaadan lahaydeen dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee degaankiinnu u dhismi lahaa. Waryaa, gobolkii Saraare keliyaa lahaydeen dowladnimada markii kuraasta la qaybinayey, barakacayaasha iyo diinta iyo waqaaftoo kitaabayaaliin baa la siiyey. Sow wax lagu qoslo sow maaha? Sow wax lala yaabo sow maaha? Sow nacdiir sow maaha? Warya, warya, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxaan idiin sheegayaa, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. War Habar Jeclay, bal dhowr habar qof oo Habar Jeclay soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa, macnuhu ma aha inaad iska niikiso, macnuhu ma aha inaad dad jahliya ahaataan. Macnuhu waa inaad dowladdaad soo dhistay intaad niikada laabto, qiira jabaanta laabto, tiim hebelka laabto, aad dowladdii la xisaabtanto. Tiifiga Caynabaysa soo tubtaan, ka Qoorlugudiisa soo tubtaan, ka Bilidhiigisa soo tubtaan, tiifiga Burcoysa soo tubtaan, ka Ceelaf Weyn iyo Garadag iyo Ceerigaabaysa soo tubtaan, idinkoo xaqiinnii raba oo dowladnimada barhkiinnii doonaya. Waryaha, qodobkaasaa idinla gudboon. Idinlama gudboono niika idinma soo gelin, qaranaa difaacdaan idinma soo gelin, idinma lihi qaranka dumiya. Xaqiinni aaway? Khayrkiin xaqiisuu rabaa. Subeeriyaddu, Allaha karaameeya, 70% bay maanta qaranka gacanta ku haysaa, Ilaahay igoogye. Welina tiifiyaday tuban yihiin iyagoo xaqa inta hadhe ku daba jira. Ka warran, bal ka warran geesinimada iyo ragannimada iyo sida laysu dhaafay. Waryaa, dhowr qof oo Habar Jeclaa baan doonaya. Soo qabso waryaa, Guuleed Eges Burco, Habar Jeclo bay talow. Soo qabsada waryaa, dhinaca u socotaanaa ka warranteen. Waayey, Habar Jeclay, niika idiinma soo gelin, madoobaana idiinma soo gelin, idinma lihi qaranka cagaha gooya. Se waxaan idin leeyahay, war bal dib isu eego oo war soo dhowo waryaa, soo dhowo, war soo dhowo mahado meel.
Garaad.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, saad u aragtaa Habar Jeclo?
Weliba Habar Jeclo wallaahi way kala quban tahay oo waa lagu danaysanayaa. Qarankii ay soo dhistayna waad ogtay dee halka waxa lagu abaalguday in wasiirka barakacayaasha iyo kan diinta iyo qaafta.
Barakacayaasha, baraka, ku soco, ku soco, ku soco. Alla xaraamo weyne, qof waliba waa halka isdhigtay lax walibe.
Iyo ka waxbarashada iyo kan dowladaha hoose waa anay wuxuba iyo ka gaashaandhiga wuxuu shanta wasaaradood la siiyey waa anayba.
Wasiir dowlad hoose la yidhahdaa ma isagaa jirabe? Ma isagaa jira? Waa yasitaan kale, waa edabdarro kale.
Haa, wasiir dowlada hoose weligeed ma maqan Somaliland intay jirtay.
Weliba ka Cabdilaahi Baasha wasaaradda waxaa loo magacaabay meel diinta iyo waqaafta. Habar Jecliyo dadkii soo halgamay iyo degaanadoodii ma kitaabuu ku celinaya? Maxaa yaalla?
Waaban yaaba, maxaa wasaaradda diinta iyo qaafta waxay shaqaysaaba Ramadaantee.
Dee Ramadaanta sheegtaa, waxay sheegtaa in berri la soomaayo iyo inaan la soomayn, iyo in la iidayo iyo inaan la iidayn.
Sanad bay shaqaysaabe, meelaa inta kala shaqaysa
Nin Habar Jeclaa ma tihid?
Haa.
Sidaad markaa maxaa idinla gudboon markaa laydin leeyahay tiim hebel baatiin, tiim Kaah baatiin, tiim Xirsi baatiin, tiim Kaahin baa tihiin? Maxaa waxani waa maxay? Maxaa qorshe idinka yeelaya dabdarooyinkiin? Ma inaad iska laabtaan 4ta sane hore oo sheekadaaba laabtaan oo deegaankiina xaqiina u raadsataan oo fadhiga ka kacdaan oo TV walba isa soo tubtaan, mise inaad niikisaanoo laba reeroo iyagu challenge garaynayo Somaliland oo Awal iyo Garxajis, Allah ha karaameeye, inaad iska dhex madoobaataan oo dulliga ahaataan, mise inaad Khaatumo tiigsataan oo Soomaaliya tiigsataan oo Somaliland ka dartaan oo dad jira noqdaan oo fadhiga ka kacdaan saa u muuqataan? Maxaa idinla gudbo? Bal ku soco.
Horta garaad, horta waxaa nala gudboon, horta Habar Jeclaa haddaan nahay, horta annagu horta ninkada waa naqaanaa.
Ah, weriga soo qabo, Kooko soo qabo, intay ku qoran tahay Kooko Channel, inantay ku qoran tahay soo qabo. Waa inan wey u dhaqdhaqaada arrimahaas. Raalli ah inaad ku soco.
Ku soco, ku soco.
Markaa ninkada
Ciidle, thank you naadir, waa mahadsanta, waan salaamaya, ku socda.
Markaa Habar Jecla
Ku soco Guuleeda, soo aftar markiiba soo koob. Maxaa idinla gudboon? Qodob iyo saddex iyo laba ku soo koob. Habar Jeclo maxaa la gudboon?
Horta waxaa nala gudboon anoo soo koobaya, garaad, horta Habar Jecla waa inay aayada ka tashataa. Waad aragtaa dee Habar Magaada inay israacday oo Habar Awalna dee ay 70% xukuumadda ay xilalka ugu badnaa ka hayso, markaan indhaha la iska tiray oo ay wixiiba qaadatay, dee aan waxba hambayn oo ay
Habar Xabuushiyo Habar Magaada ahaydeen marka reer Shixishixaaq la joogo. Maxaa Habar Xabuusho cawlay? Maxaa madoobeeyey? Maxaa iyaga iyo degaankoodaba reebay? Maxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya magaado siiyey? Maxaa guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya siiyey magaado? Maxaa adiga Soomaaliya kaa hortaagan? Maxaa adiga gidaarkan cidladaa lagugu hortaagan yahay? Maxaa dowladnimadii kale kaa ooday? Ii sheeg, ku soco, soo koob.
Horta Habarmagaado horta way naga caqli badan tahayoo innaguna waa u niikinaynaa, marba keekeeraan baynu codaynaynaayo, iyagana kala niikinaynaa. Marka Habar Jecle waxaa guddoon hadday Habar Xabuusho tahay. Habar Xabuusha Somaliland waxba kama aha, Soomaaliyana waxba kama aha. Marka runta laga hadlayo way ku dulmantahay meel kastaba.
Kaarhkan Somaliland la yidhahday diinta iyo diinta looga dhigay yaa u dhiibay?
Dee waaban la yaabanayba Habar Xabuusha Somaliland iyada cabsan, laakiin Somaliland dheef kuma qabto, dhib bay ku qabtaa.
Qodobkii ugu dambeeyey soo koob. Maxaa idinka meel yaalla haddaad dhallinyarada tihiin arrinkan? Cid walba maanta dhallinyara hogaamisay.
Waxaa nooga meel yaalla inaan aan maamul dhisano ama aan nimankaa wax la yeelano SSC oo aan dee aan xaggana ka dhuuqno, xaggana ka dhuuqno sida
Maxaa diidaya inaad Khaatumana dabada ka riixdaan inay dhisanto oo wax la qaybsataan oo mashaariicda Soomaaliya ka wada doonataan oo kala barhkiinna xaggaa raaco, kala barhkiinna xaggan, oo garhka laydin hayo gebigiinaba idinka iyo deegaankiinuba dhismo oo aad kaarhka kale la yaro laabto?
Dee way fiicantahay taas, sida Khaatimana wax la dhisano oo aan la meesha kula dhuuqno, Somalilandna dee sidaan ugula dhuuqi jirno aan la dhuuqno, way fiican tahay. Marka anu waxaan leeyahay aayihiina ka tashada, Habar Jecloy, Habar Jecloy, aayihiina ka tashada. Meesha nafma taallo. Dee waad aragtaa Habar Magaada inay israacday, innagana daadkuna hoos yaacayo. Marka waxaan leenahay dhalinyaradu waa inay aayadda ka tashtaa oo heerka meel dee aan Khaatimana wax la dhisanaay, Somalilandna dee sidii aan xaggan iyo xaggaba deegaankeena dee aynu
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay Guuleedow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Silaa Siciidlow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa hadalkaygu inuu soo gaarayo. Waxa weeyaan laba qodob baan u kala dhigayaa. Qodobna waa kaynala gudboon, qodobna waxa weeye waa waxa meesha yaalla. Waad ogtihiin, isbeddel baynu raacnay Cabdiraxmaan
War Mahad Cawilow kuma hayo, Mahad Cawilow kuma hayaba, kuma hayaba. Nin baan la hadlaya hoosta joogay, aagaba ma joogtid saaxiib, wallaahi. Ku soco, ku soco Guuleedow.
Waxa weeyaan dawadowgeydan saynu ugu hiilinay ee ugu lisnay maamulkan hadda gacanta ku haya talada waddanka, iyagoo maxaa ahayd dhulka ka taallo, ayaanu Ceelaf Weyn odayaashanu tageen oo ay shacabka go'aan u yeedhiyeen. Go'aankay u yeedhiyeen waad arkaysaa habeenkaa dabaaldegii dhacayay. Cabdiraxmaan Ciro shirjiraayadaduu qabtay, reerkan Garxajis dabaaldegii ka dhacayay inay kursigaba dee way maalintaas isku hubsadeen. Nimankii saa ugu lisay, maxay ahayd maalintii uu xilka qabtay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu jawaab uga dhiga inuu maaragtay wasaaradihii eegaa laga ilaaliyo oo ciidamadii laga ilaaliyo oo dowladdii horeba Aad mooddo tii horeba inaan ka xilli wanaagsanayn, oo tii hore dee waxaa la odhan karaa nimantii arrimaha gudaha haystay oo ciidamada haystay.
Maxaa isu Keenay tusaale nool. Reer Yoonis wuxuu haystay, Reer Yoonis oo qura jufadaasaan ku tusaya, jananka Sirdoonka, wasiirka cadaaladda, saddex agaasime guud iyo mashaariic ku socota bay lahaayeen dowladdii hore.
Ku soco.
Ku soco, ku soco, waa jufada qura, waa tusaale.
Tusaale. Marka waxa weeye xukuumaddii hore xilal aanu xilalkan ku haynay iska daa, wixii baa dee laga ilaaliyey meelihii eed ahayd.
Wallaahi mahad Cawilow, saaxiib, kuma hayo, kuma hayo, bal commenti soo qor, ku soco.
Haddeer dee xil la odhan karo Habar Jecla way ka haysaa waxa weeyaan waa wasiirka carruurta weeyaan ee waxbarashada, oo isagana korka laga haysto, agaasimo la hoos geystay, oo agaasimo meel kastaba oo wasaarad kastoo eeyana agaasimo Garxajisaa la hoos geeyey hadeeg. Marka waxa weeyaan taana wuxuu jawaab uga dhigay intuu madaxweyne halkaas soo fadhiistay ayuu yidhi: "Habar Jeclooy, waxaad haysataan saddexda guddoomiye xisbiyadaad haysataan dee idinku." Hadda waad arkayseen halkaasuu la soo fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro.
Markaa dowladnimada waxba kuma lihin weeye mar haddaanu halkaa joogno miyaa?
Been baan ka sheegaya.
Ku soco.
Taasina waxay ahayd jambal si dhalinyarada Habar Jeclaa iskugu qabsato, guddoomiyaynu nahay, guddoomiyaynu nahay, waa shax la soo dhigay.
Habeeyo saa u burburtaan.
Gidaar alla, gidaar alla. Hadda
Eryateen.
Dhagaxii laga soo tuuray madaxtooyada, madaxweynuhu soo tuuray, dhalinyaradii TikTok buu noogu yimi iyo kale annagu de guddoomiyaha saddexdii reer hawaa laga iibiyey oo saddex Sax.
Halkaan kaa yara boobo, waxaan arkay Habar Jeclo isnabaysa oo wadani daba tuban oo isla Garxajis codkiisa waayeysaan, Habar Jeclo kaloo isnabaysa oo Kaahoo isla codka Garxajis baa waayeysaan, Habar Jeclo kaloo isnabayso Kaahiro.
Aan ku sii daro inaada. Marka waxa weeyaan taas waxa weeyaan waa waxaan ku sii darayaa oo kale waa arrinkii ah xaaladda taagan yahay Habar Jecel iyo waxa lagula dhaqmay iyo xumaanta iyo hagardaamada ay u geysay xukuumaddani. Waxa qodobka ah isagana magaalooyinkii, maamul daadejintii magaalooyinka, xilalkii dowladda dhexe ay ku lahayd waxa laga qaaday gobolkii ay ku suntanayd ee maxay ahayd. Marka aad Burco maqashid, qof kasta ka Muqdisho jooga iyo ka Marka jooga iyo ka Boorama joogaaba wuxuu xasuustaa maxay ahayd Burco. Markuu soo hadal qaado inay Habar Jecla leedahay. Maanta hal xil Habar Jeclo kama hayso, hadday isku duwanyaal tahay iyo hadday barasaab tahay iyo hadday maayir tahay. Hal gobolkeennii, magaaladeennii, magaaladeennii iyo dhulkii aynu lahayn hal xil kama hayno. Waxa sii raaca gobolka Sanaag oo aynu leenahay 60% aynu degmo ama 70 la odhan karo.
Weliba Sanaag ilaa boqolkiiba 80 Habar Jeclaale marka la eego gobolka Sanaagi.
Suuq baa haddaaba la qaato, barasaab baynu haysanaame. Gobolkii Sanaag haddaynu u gudubno, wayman ladanaho, barasaab baynu kasii laadlanaa. Barasaabkiina wiilka soo socdaa xilka laga qaadaya oo niman Warsangeliya loo dhiibaya. Xogtii oo dhan baa annagana soo gaadhay. Taasina waa taa, waayo wax laala wax layskaga kaatirinayaa ma jirto.
Laakiin waxaan maqlay in maayirka Habar Jeclo lagu wareejinayo.
Taas waan eegi doonaa. Taa waxaynu hubno maaha, laakiin inagu waxaynu hubnaa maxay ahayd in barasaabka laga qaadayo. Taasi waa taa. Waxaynu u gudbanaa mashaariicdii. Maanta waa aragtino, mashaariic baa la bixiyey. Waxaa ka mid ah banka Qool Caday, wadaadkiisana 3 milyan iyo bar baa lagu bixiyey. Banka Aroori 5 milyan, lacag ciidaa ka badan oo iyadana 5 milyan madaxa la gelaysa oo loogu talagalay kalluumaysatada Garxaajis ama Habar Yoonis Bari ee maxay ahayd maydh. Hal marshuuc innaga deegaankeena miyuu ka fulay Habar Jeclo? Miyaa la sheegi karaa oo qorshaha ugu jira sanadkan 2025?
Dowladdii hore xitaa qolada madaxweyne Ciro deked bay u dhistay Habar Jeclo, maxaa loo dhisay?
Waa maya. Deked bay u Wax allaale wax loo dhisay ma jirto.
Maxay ku maqnay?
Haddaba waad aragtaa xukuumaddan waynoo badheedha. Xil hadday tahay xil kuma hayno, oo mashaariic kuma hayno, oo max garaas ay waadiga arkayo maalinta dhow dhallinyaradeena sida loo hagardaaminayo boolisku leeyahay magaalada Burco. Wax allaale waxaan ku hayna maa. Haddaba maxaa inoo yaallaa? Habar Jeclay, yaan laydinku mashquulin niman guddoomiyayaala oo mustaqbalkooda aan la garan oo 7 sana ah. Waa inaad danihiin iyo deegaankiina kow qodobka idin yaallaa waa maxay?
Waar Cirana shan kaluu sharaxan yahay, Kulmiyana waa lala wareegaya.
Waxaa idin yaalla
Wallahi gidaarka
Mee taa ka wadaada, mee taa inaad waaba inaynu wax lala wareegayo wax kaleba yaani dan kala ahaanba. Wax 7 sano Maxaa ka galayba?
Waka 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 inooma taalba. Inooma yaaliin.
Wax 7 sano inoma yaalba. Qodobka inoo yaalla waxa weeye dhalinyarada iyo mid kastoo Habar Jecla laga rabay. Qofka Habar Jecla waa inuu mubaax noqdaa. Hadduu calan Soomaaliya soo qaato, hadduu calanka Yuhuudda soo qaato, ha ku mashquulin oo xataa hore u soco, libaax baa tahay.
Haddaan ugu mashquulayna kuwii wada calanka Soomaaliya shalay sitay baa kulli Hargeysa lagu taxay.
Exact. Maanta Hargeysa jooga waad aragtaa kuwii ciidankeena tafaasiintii baa maanta Hargeysa jooga.
Wallah.
Waa qodobka labaad. Waxa weeyaan waxay arkayeen dhalinyaro maalin dhaweed markii mudaarad Burco galay xanaaqday oo calankii Soomaaliya SB kusoo tulatay, qaar waaweyn oo 60 jira ah oo mugudbayaala oo liita oo maxay ahayd dad kale u daba dhaqayo, inamadii riraa ku mashquulaya. War xaq bay inamadii ru leeyihiin. Waxay doonaan bay soo qaadanayaan, ka Yuhuudday soo qaadanayaan, ka shaydaanka soo qaadanayaan, kay doonaan bay soo qaadanayaan.
Waar dadku iskuma mashquulaan dee Habar Jeclo mooyaane dadku iskuma mashquulaan.
Markaa Habar Jeclo, dhalinyarada Habar Jeclo waxaan kula talinayaa inaydan waxa ku mashquulin. Waa qodobka koowaad oo aynan idinku isku mashquulin.
Waa ujeed sidii isu qabsan. Weliba ninka danihiisa ka hadlaya Habar Jeclona aad un sii taabagelisaan, ka aad aragtaan inuu taraaraxayna aad magaraasaayay ayna ku mashquulin oo cadowga iyo kuwa maagaya ayna usoo raacin taan war xaq buu leeyahay, maxaa kaa galay? Dadkana adduunkana waa freedom weeyaan. Taas waa taa. Qodobka labaad ee inoo yaalla waxa weeyaan, haddaynu nahay Habar Jeclo, waxa weeye odayaasheenni waxaad moodaa inay yihiin horgallayaal oo aanay danaheena ka aanay magaraasaa ka fikirayn. Iyakana waxa weeye ha gool farhalalo waa inaynu iskaga qabanaa, waa inaynu ka aynu soo hadal qaadlee la dhaliilo, yaan la helin mid kaloo difaacaya oo le waa adeerkay. Adeerka hadduu khaldan yahay dee waa la sheegayaa, runtaa loo sheegayaa. Marka oday khaldan ha ku danahaaga yaan isku sheegiyo mustaqbalkaaga Habar Jeclonimo, ninaad dabta deegaankaaga ka hadlayn, ninaad dareenkaaga ka aan ka turjumayn, ninaan waa kuwaas odayaasheenu ay hadlaan wax xila kuma hayno, wax horumar kuma hayno, miyay hadli karaan? Habar Jeclo intaasay jirta. Maanta odayga aan magaraasaa dhalinyarada la dareen ahayna waxa weeye haddii la maago iyo haddii la caayaba mid kaloo uu adeeru yahay kama difaaci karo. Waa qodobka yaalla isagana haddaynu doonayna inaynu dad noqono. Waa qodob. Qodobka kale inoo yaalla waxa weeyaan inaynu ku fikirro si aynu xor u noqono oo autonom u noqono, reer meel degan u noqono, ka maarmi kara dhan walba, inaynu deked ka fikirro si aynu baddeennan dheer uga faa'iidaysan lahayn. Waa inaynu dibada ka riixnaa deked, ama dowladdu haynoo dhisto ama inagu aynu lacag ururino oo dhisano. Qodobkeena koowaad waa inuu deked noqdaa ha.
Laasiciidlow, ma og tahay badda ugu dheer Somaliland Habar Jecla gacanta ku hayso? Sidaa ma og tahay?
Exact, waa waxa weeye waa waa 250.
iyo Dekadaha yaryare ugu badan, haddana hal midoo looxaan loo dhigay ma jirto, waayo iyagaa Halkaas dhigay.
jirto. Exact. Marka waxa weeyaan waan soo gabagabaynaya inaad waxaan leeyahay anigu qodobka koowaadaan kaga baxaya waxa weeyaan, Habar Jeclo, waxa weeye maanta waxay noo taallaa inaan degaankeenna ka hadallo oo dowladda aynu ano war maxaad noo qabateen. Intaad qof taageeri lahayd waa inaad adigu degaankaaga dee qofkii aad xukuumaddii tidhaahdaan, xukuumaday degaankayga maxaad mashaariic u haysaa, maxaad qabatay, dabagal lagu sameeya degaankeenna oo wixii buugga ugu jira Wadani maalin walba kuwa qolka soo furanaya bilaadanta usoo furanayaan buuggii Wadani ee qoraa ee horumarka ay ku ololeeyeen soo qaado, maalinba baash fur, degaankaaga waxay ugu jira kaga hadal. Haddaad weeye qof dee Habar Jeclaa tahay oo muwaadin aad tahay oo danahaaga iyo Habar Jeclanimada matalaya Qodobka labaad aan kusoo gabagaray inaad waxa weeye waa inaan dekad helaa weeyaan, waa inaan dekad helaa Habar Jeclay, aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guuleedow. Waayo, qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye, Guuleedow, halkaa qodobaan ku weydiinaya Laasiciidlowe, haddii maamulka Khaatumo ee dhinaca kugu hayaa dhismo, adiguna aad dhinaca ku hayso, degaankaagina cawlan yahay, Somalilandna shixishaxaaq iyo qaran qura laguu sheegayo ma facna aan lagaaga oggolayn, maxaa kula gudboon? Maxaa kula gudboon?
Horta waxa weeye arrinkaa Qaatumo inaad anigu maalmo dhaweed waxaan isku dayay nimankaa Qaatumo nimanay heshiin karo maaha inaad anigu waan isku dayay. Markaa danaheena kale iyo inaynu gaarkan iyo Soomaaliyaba ku xidhanno aynu ka shaqaynanaa. Nimankaas nimanay isla jaan qaadi karno maaha. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow gabadh maxaa la yidhahaa, Kooko, Kooko, bal soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waan salaamaya Habar Jeclay.
Waay.
Horta waxaan rabaa inaan waxyaabo badan kala qaado. Laasciid hadalkiisa waan soo dhaweynayaa. Si adagoo wanaagsan buu hadlay, laakiin in adeer waxyaabo dee anugu waxaan jeclahay horta inaan runta ka hadlo. Runta in adeer haddaan ka hadlo, horta Habar Jeclayadaa meeshaan is dhigtay in adeer. Maxay ahaydeen xusbigii ka ahayd doonayeen la soo baxaa muhiim bay ahayd oo way la soo baxeen, laakiin haddana iyagu horta Muuse rabeen inay ridaan, laakiin maxay ahaydee maanta Muuse dahab noqday, maanta Muuse dahab noqday, wuxuu la soo baxay odaygan isbedel doonka ahaa heedhe tuu Habar Jecle ku sameeyey. Saad sheegtay waa runa, saddexda xusbi baa lagu maaweelinaya. Anusaan de markaan eegay aan arkayba.
Ha, challenge baa looga dhigaya la dhex dhigo say si eryadaan.
Garanaysaa. Ha, Saddexdaa marka Habar Jecle horta imika way kala degto si ayaama dhaweyto xoog bay isku eryanayeen oo de waxaasa isku
Wallaahi annagaa kala dejinay baanu ku nidhi oo Ilaahay igogi boqolaal kiliib baan soo geliyo boqol
Imika saaxigay keeneen, imika way fahmeen, saaxigay keeneen, kii soo baxaya Ilaahay baa og.
Waxaasi shaqadeenna maaha, waa 5 sano kadib ku soco.
Shaqadeena maaha. Marka inaadeer waxa weeye maxaa la yidhahdaa horta
Waliba waa ku soo qabto haddana kuma hayee, ku soco, ku soco.
Xusbigan anigu horta Wadani dooma haystaan, xusbi Habar Jecla leeda. Ilaahay laga baqayaa.
Nin baa la rafanaya Hoosta fadhiyo aanu saaxiib
Laba xusbi un bay Habar Jecla aasaasteen, laba xusbi. Anuu xusbigaa ka hayo, xusbigaa Kulmiyuun baan u aqaana Habar Jecla Ma garatay?
War hadday doonto may sagaal hogaamiso, taasi inooma biyo taallo, ninkii nasiibkiisu keenaa waa
Doorashada inaade horta waxa weeye mataqaanaa, horta waa run danta in laga hadlaa wanaagsan.
Haa walaal.
Maxay ahaydeen odaygan markaan kuu sheego mudaharaadka inaad horta waxbaad isdhex dhigaysa inaadeero macaan, waxaan doonaya inaan wax anigu fikradeeda ku hadlo.
Xor baa tahay inaadeer, xor
Ha, inaadeer fikradeeda haddaan ku hadlo, waxa Burco ka dhacay horta Habar Jeclo waa power, powerka lagu sheegaya. Wallaahi haddii Somaliland Habar Jeclo ku kacdo, wallaahi billahi araxda ku taraysaa. Maalin quray mudaharaadeen Habar Jeclo, one day. Anagu daayir ma shidno, garaangirna ma soo qaadano, Waxaan ruqaansanaa meelaha ugu waaweyn ee dowladdu ku fadhido. Maalin qura mu laga mudaharaaday Burco. Maalintii Burco laga mudaharaadayna, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan kuri dowladdu inaanay kasoo waaqsanaynin. Weli alaankana ma kala degana Burco, waxba yaana la degin.
Oo xalay buu mudaharaadku socday, miyaa saa ogtiin?
Xalay taha jaqjaqabaas. Marka inaad horta kacdoonkan kow saldhiga waxa u ah inaadeer waxa weeyaan maxaabiista la sii daayey iyo Faysal Cabdi
Waka waka waka, waan sheegay maalintii horena, waka.
Kow waa taa. Talabaadna waxa weeye, saad sheegtay, Habar Jecel iyadoo iska kacsan tahay oo dee mataqaana xukuumaddan faham mataqaana aan la fahmi waayin maxay iyo waxyaabo badan oo meesha isdhex yaala, ma garatay? Marka inaadeer waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland Burco laga aas-aasay. Wallaahi bilaahi, haddii Habar Jeclo kuu kacdo, balaa'i Ruush baa kuu kacay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Garxaj iska faanfaanaya ee hawada iska maraya.
Maya, Garxajis ha maagin, ha maagin walaale, xaqeenun baynu rabnaa.
Ha, marka waxaan leeyahay caayar iska caga dhigta. Maanta haddaan ka hadlay inaadeeru 18 May, maanta haddaan ka hadlo waxaas, wallaahi magaalada Burco lagama soo bixin oo bilaahi.
Lagama soo bixin oo yaa ogolba Kacdoon baa ka taaganay.
Lagama soo bixin. Ha, lagama soo bixin magaaladii Burco. Maxay ahayd, Hargeysa laftigeeda beeshii Subeer Awale sharafta lahayd dhinacoodii, waxaan ku uri xaafadoodii joogtay oo calamadoodii ku wateen. Waxaan ku uri meeshii khayriyadda la odhan jiray fagaaraha, waxaan ku uri Somaliland, bartamaha Somaliland ahayd, cid iskugu timi Ilaahay baan ku dhaartay inaanay jirin, ma garatay? Maanta waxaasoo dhan waxaa igaga daray inaadeer qaramayntii kuwii 18 May.
Mahad Cawilow, markii afraad baan ku soo qabtay, Mahad Cawilow, kumana hayo.
Inaadeer Hubabkii la soo dhigi jiray dabaaldegii 18 May aan haynay aan ogeyn ma jiro xitaa. Waxaan uu soo bandhigay waa maxay naadir? Talabaad mataqaana dadkan uu leeyahay waan qarameeyey, macawiista xidhan. War Habar Jecel surwaale xidhan markay xuduudda joogto.
Horta Macawistani maxay ahayd? Macawistani?
Macawiistana maxay ahayd? Ma anagu macawiis nagu sheegaya?
Horta macawistu maxay ahayd?
Taasaa la
Waryaahe, inamadeeni markay dagaalamayeen SSP ahaayeen, dharkii militariga xidhnaayeen de.
Dee haye, macawista yaa inagu sheegay?
Dee waxaanu waa ogaan inaadeer iyo bahdil weeyaan.
Dee innaga ma ahaaye, goostada ha inagu soo riixin waayo macawistu.
Dee waxaa ku qornayd meesha ciidankii la qarameeyey waa kuwan. War aabbaha wasa
Qaramaynta ma Habar Jeclo qura la qarameeyey? Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waa la qarameeyey. Foostada ha inagu soo fogeeye.
War inaadeer heedhe, inamadii waxaan kuuri la qarameynayey maalintii la qarameynayey maalin dhar iyagu leeyihiin aana xidhnayn oo militariya.
Marka Habar Jeclaba macawislayda dalka.
Yaanu saasaan u qaatay dee.
Oo macawisu war foostada inaga dirtay.
War garaadow, adigu waxaad ka hadlaysaa waxyaabo kale. Maanta waxaan kuuri bahdilka ugu weyneed ba xitaa la soo bandhigay.
Waaye kaarayaal baan eegaya iyo ciidan iyo kamaandowsa, waxay macawistu.
War inaadeer, dameeradiina maxay ahayn meesha hurdayay markaa?
Oo madameeraha marayey, madameeraha marayey.
Wallahi dameeraha marayay.
Ilaahayow waadna aragtaa, ilaahow waadna aragtaa.
Awrtuna maraya, awrtuna maxay ahayd? Wax la ood weynaa laga keenay.
War 18 May tanina soo martay, maalintii Somaliland la taagtaagay ee waxaan kula aas-aasay, xitaa tan way ka qurux badnayna soo martay.
Hortaniyo Soomaalidu waa cajiib, moogtay? Soomaalidu miyiga marka la joogo shayga alaabta ugu badan la saaray, rarka ugu fudud ee loogu jecel yahay waa dameerka. Haddana adduunyada dameerkay ugu neceb yihiin.
Waar ku socda, ku socda ilmaadeerayaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad qaran bilay soo dhawow.
Ilaahay aad iyo aad baan idin salaamayaa, Habar Jeclay dhammaantiinba, rag iyo dumarba. Waa maqlayaa warkiina, waan maqlayaa in adeer.
Haye.
Waxa maanta Somaliland ka jirana waanu wada ogno, waanu wada arkaynaa, social media aynu ku jirnaa. Waxa weeyaan dee madaxweyneheenan in adeer ma fiicna. Meesha libaax baynu meesha ka erinay. Raggii horta anu ma erina, raggii maxay hayday horta? Anu Muusana dee dan igamay haynin, laakiin maanta ninkii laynoo soo saaray nin jilicsan oon cadowga inaga celin karahayn.
Maya, madaxweynaha aflagaadaynin, aad haw aflagaadayn walaalo, waynu mucaaradaynaa, laakiin aflagaada waynaga madnuuc, waa madaxweyneheenni.
Haa, wa markaa inaad waynu mucaaradaynaa nimanka maxay hayday Daaroodka maanta inoo xidhxidhanaya maanta raggeenii Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii kale halyeeyiinta ahaa ee Somaliland u dagaalamaya maanta Laascaanood ku xidhan ee la hadal haynin maalin walba odaygani uu leeyahay ragga Daarood baa la sii daynayaa. De in kuwoodana loo sii daayo, kuweenana inaad la haysta khalad weeyaan.
Adigu qolomaa tay, qoloma magarxajis baa tay, ciidagalaa taanumaya Faysal baa ku saaray.
Waaynu Garxaj sameeyaanu gabadh ciidagalaabaan halkaasoo
Waaye, adiga qodob halisa ku weydiinaya. Ninkii Liiban Alcadaala
Xuseen baan watay in adeer.
Idhagayso.
Intaa warkaaga.
Ninkii Liiban Alcadaala 40% Ciro dhisay maanta xabsiguu ku jiraa. Kuwii kale la midka ahaa ee calanka Soomaaliya sitay ee weliba isaga calan Soomaaliya kuma arkayna ee Muqdisho iyo Niiso iyo balaayada qadaadweyntaa la joogay, kulligood Hargeysa yimaadeene jufada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ahaa Kullina xilal baa loo dhiibay intooda badan, waxaana la yidhi ninay madaxweynaha cid isu xigaan buu u xidhan yahay. Sidaa u aragtaan foolxumadan dhacday ee taariikhda ka hor maanta kow tahay?
Inaadeer, waxa weeyaan anigu Liibaan Cadaala markii horeba dadkii jeclaa iyo dadkii watay midnaba maan ahayn. Annaga Liibaan Cadaala haddanu Ciidagale raggii xusbigayaga iyo ninkayagaba baabiyey buu ka mid ahaa.
Wallaahi haddaan qodobkaa ka hadlayay, Ciidagalo badan badan baa hadalkaa igu yidhi.
Waxa weeyaan Haa, annagoon haddana jeclayn, haddana ma jeclin isagoo shalay cadow nagu ahaa, haddana ma jeclin inuu cadow kale kusii tunto. Inaadeer, habase ahaatee dowladda ninkii kursiga saaray hadduu jeel ku jiro, innagana maxaa inoo malayni? Annagoon kursiga saarin, ninkan ninkii kursiga saaray buu jeelka dhigay. Inaan weji lahayn baan kuu sheegaya.
Bal ka waran Kii ummadda Ilaahay boqolkiiba 40 baray ayuu xabsiga dhigo, leeyihin adeerkii baa xidhay waniga madaxweynaha waxaasi waa ku ceebay.
Dowladda aanay weji lahayn baan kuu sheegaya. Innagana maxaa inoo malayni? Ayuu Ayuu xabsiga dhigay. Inaadeer macaane, suldaan baan tegi karin, caaqil baan tegi karin, jiif caaqil baan tegi karin, oday reerkiisaa baan tegi karin. Jeel ku taydha iyo milixda ugu qasaa. Inaadeer, weji hadduu leeyay iyo wanaag, ninka kursiga saaray ee Muuse Biixi ka tuuray ee qarandumiska ahaa ee Somaliland halkaa usoo istaagay ee ciirciirkana geliyey, inaadeer muu xidheen? Hadday ninkan uu sharaf leeyahay horta muu xidheen? Waxa weeyaan reer kastauba waxaad ogaataa kii doortayna waad ogtay halkaad taagan tahay. Annaga eegii aan dooranina waxba nooma soo haya. Hadduu wax noo hayana cadowtinimuunbuu noo hayaa. Markaa dowladda maanta joogta waynu ku mucaaradaynaa raggaa shisheeyaha inaan laynaga sii dayn baan ku mucaaradaynaa, raggeenaasaa laynooga soo bixin baynu ku mucaaradaynaa. Dowladdan maanta joogta waa huwan, way dhusdhusleeday, habeenba reer bay u hoydaan. Dee waan iska qabanaynaa in adeer.
Kala dagaalku way nagula jiraan, ogaada.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, Qaranbilay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa hadalka ninkaa iminka soo koray.
Adigaa mudan.
Waxaan siinayaa ninkaa iminka soo koray. Bal soo dhawow, bal soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan. Garaad Maxamed Deeq siyaasi waa ku salaamay iyo dhammaan akhyaarta kale ee golaha saaranba. Waniyo anigu niyo anu reerkaa Habar Jecel waxaan arkaa reer aan dantiisa aqoon, waxa weye danta deegaankiisa aqoon, qaranka askar ka ah. Garxajis baa waxaan yidhi iyo habar walba waxaan doonaysa iyo waxa inay ka shaqeeyeen mayno, wax dantooda iyo wax deegaankooda toona reer aan ka shaqeyn baan u arkaa, ma fahanti? Oo mar walba waxa weeyaan iyagu mar walba qolada xilka haysa ina inta xilka haysa u fataalaysaa, ina cidda waxa weeye damaaciga ku jira ayay hor socotaa. Marka iyagu damaaci gaara oo male, deegaankoodu ma dhisna. Kor u qaada maskaxdiina, kor u qaada. Habar Jeclo xeeb bay leedahay, bad bay leedahay, beri bay leedahay, buuray leedahay.
Waayo tusaale Habar Jeclo.
Ya.
Tusaale yaro kooban baan idin siinaya idinkoo raalliya.
Waayna ku soco.
Subeera wal waa reer inala mida.
Waa runta.
Haddana dowladnimadii sida loo laaluushay ama loo bariyey waa aragtaa, xiniyahoodii iyo kartidoodii iyo ilbaxnimadoodaana u tartay.
Waa gartay.
Haddana TV-ga maalin kama dhaqaaqi doonaan.
Waa run, waa dhibaatada Habar Jeclo haysa.
Maalinna dowladda ma ayidi doonaan.
Sax.
Waa ilbaxnimo dowladaha lagu
Waa runaa, waataynu raadin, waata waxa weeye loo baahan yahay.
Haddana iyaga 40% ka midi ciray dhisay.
Sax.
Mana halgamayaan, ma daba cawle, xaqooday rabaan mar hadday dhiseen. Adigu mar haddaad madaxweynaha dhistay, maxaa niikada kugu wacan inaad xaqaaga doonato? TV-ga Caynabiyo ka Burciyo Gaabiyo Kaceelafo iyo ka Garadag iyo kaleesiida aad ka soo muuqata kuu diido, adoo nin waliba xaqiisa uu rabo.
Inaan waata Habar Jeclo loogu taagi la'yahay Habar Jeclo gebigooduba.
Ee niikada iyo dowladda difaacay iyo waxan ka galay.
Waa gartay.
Ku soco.
Inadeerow, marka waata loo baahan yahay inay Habar Jeclo fahanto oo waxa weeyaan ay garato weeyaan, ma fahamta? Inaad adigu dowladdii madaxweynihii hore Muuse Biixi waad riteen, Ciro waa soo saarteen, laakiin de Ciro adigu xafiis
Codkaa soo laba jeer noqonaya, maxaa khaldan?
Inankan
Qof
haweenkan weeyaan inaad muudgal.
Liyow codkan bal ku soco, ku soco.
Inaadaro ma lay maqlaya hadda?
Bal ku soco.
Hadda inaan si fiican oo kaleera ma lay maqlaya?
Aa.
Inaadaro markaa Ha, inaadaro waa tan leenahay dhalinyarada Habar Jeclo waxa fahmaan, odayaashu waxa fahmaan.
weli waa igu soo noqonaya.
Dowladda waa dhistay, laakiin dowladda de adigu waxa weeyaan uma tihid dowladda adigu inaad dowladda muxaafid u noqoto ama aad mucaarad ku noqoto, haddaana dantaada ku dhex jirin ha raacin. Danta deegaankaaga iyo dadkaaga waxay wax ku yihiin raaca, ma fahamti? Waataan waata dhalinyarada Habar Jeclo loogu taaglaayay iminka maanta. Waxa weeyaan teeda kale qodob kala waxa weeyaan Habar Jeclo u dheero ni anugu horta ni anugu hadde Habar Jeclo iyo reer bariba waxaan isu naqaanaa sidaan aaminsanahay dad aad u xarfaan oo reer magaala, laakiin anigu waxa ogaaday nihiina nahay dadka ugu reer baadiyeysan.
Wallaahi.
Dadka ugu reer baadiyeysan ee inaaderow aan dantooda garanayn. Inaaderow maanta shalay mudaharaad baa dhacay, wadooyinkii bay gubeen, dukaamaha Habar Jeclay boobayeen, Shiina Kaare, bal Shiina Kaare ma dowladdu u shaqeeya? Dukaankiisay boobayeen.
Waa reer miynimada ayaa faray.
Ha, inaadaro markaa waxaan leeyahay warniyo dadku capacitygooda kor ha u qaadaan. Mashaariicdan iyo wadadan yar dee adeer si adag baa lagu keenay. Wadada haynaga burburin, wadada inaga mara.
Laamiga dhinacoodu ay gubayeen.
Haa, dhinaceedii bay gubayaan. Markaa ta looga baaya waxa weeyaan warniyo jaahilnimada iyo mentalitygan aan iska qarankana askari ka noqon mayna, danteena aan raacano.
Meesha waxaa waxaa la doonayaa Waxaa la doonayaa siday ka dhigeen.
Marka inaaderow waan ka baxayaa.
La yidhaahdaa ay dhibay oo aan soo qaban kari lahaa.
Inaaderow ku socda waay kolley.
Niyow inaadeer waa bal niyow ninkan reeriyo orheedha inaadeer ninkaa sawirka gabadha iyo reeryonis inaadeer gacaliyow codku wuu igu soo noqonayaa saad u soo fuufay.
Deg inankaasoo dego soo noqo.
Yo.
Miigeen baad codkii soo celcelinaya. Haa, wakaa imika caadi wareedha daantooda say ka dhigeen aan la yaabi jirnay, ku qusti jirnay, rabaan dhinaceena barigana inaan ka dhigno.
Warnimayow i dhegaysta. Hadalka waxaan ku celinayaa Laasiciid, waxaan ka soo bilaabaya horta generaalkood deedna Laasiciid laan siinayaa. Ilmadeerayaalow, niyow daaqadda dadka faraha badan ma jecliyo, dad badan ma soo qabtay, ciddaana soo qabana iga raalli ahaada, waayo hadalka badan baana jeclayna. Waxa ay kalifaysa reerkaa cawlaantiisa iyo madoobaantiisa iyo dayaca ka muuqda iyo abdhayd la'aantooda iyo waxa la rabo in 5ta sanee soo socota lagu kabeeyo ayaa soo gelisa meesha. Hadalka badan ma jecli. Waayahay ilmadeerayaalow.
Anigu waan kaa degayay, magacayga waa taqaanaa, waan kuu imanaya markaas.
Waaye
Laab soo noqoto inaadeer. Salaama dhammaantiin.
Waaye inaadeer, ilmaadeerayaalow, dowladdii waynu dhisnay, waynu u halganay, kursigii waynu keennay, codkii waynu siinay, elerji baynu gelinay. Muhiimaddu maaha inaad intay kursiga fadhidaba daba niikiso oo daba dhaqe ahaato. Muhiimaddu maaha inaad dhexdiinnii ku burburtaan idinkoo u kala dheeraynaya niikada. Muhiimaddu taa maaha, dariiqa saxda ahina kaa maaha. Dariiqa saxda waxa weeye dowladda markaas sidaa u dhistaan inaad midowdaan, meel ka soo wada jeesataan, degmo, gobol, tuulo, degaan Habar Jeclo, ha meel kastoo aa ka soo jeedaan aa xaqeedii baadi doontaan oo uga doontaan dowladdaa dhisteen. Waa caqlan wa sharcan. Maaha wax wacan inaad dowladda u dabadhaqdo oo dulli dulli dhalay ahaato oo bahdilan aad ahaato, degaankiisina aad mooddo saxarii Liibiya. Habar Jeclo xeebta ugu dheer, degaanka ugu dheer bay ku taxan tahay badda marka la joogo Somaliland. Waa reerka ugu xeebta dheer leh. Hal dekad oo yar oo doomuhu ku soo xidhaan igu wallaahi 34-kaa sano inaan loo amaamudin xitaa